Musharaxiinta urur siyaasadeedka Waddani uga qaybgeli doona doorashada golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa ayaa maanta waxay horraantoodii soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Shacabka reer Caynaba ayaan u kala hadhay soo dhoweynta musharaxiintani oo ay hogaaminaysay Hinte Jaamac Xirsigaani, oo iyadu ka mid ah xubnaha ugu cadcad ee sida weyn loo hubo inay ku soo baxayaan doorashada golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa. Soo dhoweyntan maanta markii ugu horreysay lagu qaabilay musharaxiinta urur siyaasadeedka Waddani ee golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa waxa ay meelaha sida weyn loogu soo dhoweeyey ka mid ahaa magaalooyinka Caynaba, Oog, Ceeldhaab iyo Wadaamago, iyadoona ay ugu horrayn taageerayaal tiro badan kaga hortageen ku dhowaad 30 kilomitir meel dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana loo soo gelbiyey gudaha magaalada Caynaba, iyadoona lagu soo wareejiyey jidadka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada. Waxaana ay ugu dambayntii wafdigu isugu soo biyo shubteen xafiiska ururka Waddani ku leeyahay magaalada Caynaba, halkaasi oo ay mas-uuliyiintu khudbad uga soo jeediyeen taageerayaashii halkaasi ka soo qayb galay.
Uga xumahay, meeshu waa bacad, goortu waa xilli dambe, wakhti hore ayaad kacdeen, xog xaal annagu idinkamaanu hayn. Hadalkayga waan soo gaabinayaa. Walaalayaal, ilmaadeerayaal, eedooyin, waxaannu musharax ka ahay aniga iyo inta ila socotaaba degmada Caynabo golaha deegaanka. Waxaan idiin caddaynayaa inaanan ahayn dad u soo shaqo tegey. Ma nihin annagu dad u soo shaqo tegey. Sidaadii wada garanaysaan, waxaan ahay inan ka dhalatay degmada Caynabo ayaan ahay. Waxaan degganahay gobolka Togdheer, mas-uul baan ka ahaa. Waxaan door biday inaan ka shaqeeyo danta degmadayda iyo gobolkayga, taas oo ah tii aan anigu ku dhashay, aabbahay ku dhashay, awowgay ku dhashay, aniguna aan carruur ku dhalay. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinka mahadnaqayaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddaad codkiinna isiisaan inaan idiin qabto waxaan hore cidina idinku qaban. Wasalaamu calaykum.
Waxaa weeyaan, waxaannu idiin sheegaynaa in dhammaanba gobolka Saraar ay soo hor yeesheen musharaxiintoodii xisbiga Waddani.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. هو النصر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. Waxa weeyaan marka hore waxa mahadle Ilaahay.
Dhanka kalena, kulan ay kula yeesheen musharaxiintan odayaasha iyo waxgaradka taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani ee reer Oog oo lagu qabtay Hotel Sol Safari ayaa ay ku soo bandhigeen xubnaha u taagan golaha deegaanka degmada Caynabo, waxayna kala ahaayeen xubnaha musharaxiintani Xasan Yuusuf Aadan Xasan Dhabaase, Ismaaciil Cabdilaahi Cawad Karaash, Yuusuf Diriye Faarax, Cali Caarshe Cileeye iyo Cali Cabdilaahi Maxamed iyo weliba Hinte Jaamac Xirsigaani. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horraysay ee ay soo gaadhaan musharaxiinta urur siyaasadeedka Waddani uga qaybgeli doona doorashada golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa, islamarkaana si diiran loogu qaabilo magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Warka idiinga imanaya stuudiyaha labaad ee Somali Channel ee magaalada Nairobi ee dalkan Kenyana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jaamac Dabaraani. Wararkaad daawan doontaana waxaa ka mid a: Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee dowladda kumeel gaarka ayaa sheegtay inay wax ka qabanayso falalka amni darrada ah ee beryihii u dambeeyey kusoo badanayay magaalada Muqdisho. Xukuumadda dowladda kumeel gaarka iyo ururada bulshada rayidka ee magaalada Muqdishona kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay kaga hadleen sidii loo hirgelin lahaa dastuurka Soomaaliya. Xildhibaano kasoo jeeda gobolka Gedana waxa ay sheegeen in isbeddel lagu sameyn doono ama wax laga bedeli doono salaadiinta gobolkaasi metelaysa ee ka qaybgelaysa shirka ansixinta dastuurka ee Muqdisho ka dhacaya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn NATO oo sheegtay in ciidamadeeda ay kala baxayso wadanka Afghanistan sanadka 2014-ka. Intaasi warka madaxdiisii, waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase ahaatee kusoo dhawaada qadar yaro xayeysiina. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo waramayaa in uu dagaal xoogani maanta ka dhacay, dagaalkaasi oo socda ilaa iyo galinkii dambe ee galabta saacadda magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo waramayaa dagaalku inuu ka dhacay deegaamada u dhowdhow deegaanka Dayniile iyo hareeraheeda, halkaasi oo dagaalku uu curtay kadib markii ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda kumeel gaarka oo iskaashanaya ay weerareen xarumay halkaasi ku lahayd xarakada ururka Al-Shabaab.
Weriyaashayada magaalada Muqdisho ayaa kusoo waramaya inaan khasaaraha dagaalka iyo weliba burburka uu geystay ilaa iyo haatan la ogaaneyn, sababta oo ah dagaalka oo weli socda. Kooxo weriyaal ah oo gaadiid adeegsanayeen waxaaba loo diiday inay gudaha u galaan qeybo kamida deegaamada dagaalku uu ka socdo, waxaana la sheegay in markii dambe halkaasi ay saxafiyiintu dib uga soo laabteen. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in laysu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ee culculus, waxaana laga maqlayaa xaafadaha u dhowdhow Daynile. Wararkaas iyo waxyaabaha kusoo kordhana waxaad kula socon doontaan wararka iyaga dambe. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay wax badan ka qaban doonto falalka amni darrada ah ee maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo dirtay.
Kulankan oo ahaa saddex geesood oo ay yeesheen wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, saraakiisha laamaha kala duwan ee ciidanka dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa looga hadlay qaabkii saddexda dhinac ay isaga kaashan lahaayeen ammaanka degmooyinka Muqdisho oo inta badan ay ka dhacaan falal isugu jira dil iyo dhac loo geysto dadka rayidka ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ugu horeyn ka hadlay kulanka ayaa ku eedeeyay amni darrada ka jirta xaafadaha Muqdisho saraakiisha ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda oo uu tilmaamay inay ka gaabiyeen fulinta awaamiirta la doonayo in looga hortago falalka ka dhanka ammaanka. Waxaana gudoomiyaha oo dhanka kale soo hadal qaaday dhibaatooyinka lagala kulmo ciidanka dowladda uu qiray in ciidamada dowladdu ay dhac bareera u geystaan dadka rayidka ah, saraakiishuna aysan waxba ka qabanin.
Taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir waa toos in ay gobolka ula shaqeeyaan, sababtoo gobernatoraha amniga ayuu mas-uul ka yahay magaaladan, taliyaha ee guddoomiyaha degmadana amniga degmadaasuu mas-uul ka yahay. Haddii marka degmadii amnigeedii 16-ka degmaba amnigeedii uu sugmo, waxaa weeye magaaladan amnigeedii waa sugmay. Hadday degmo ka mid ah ay amnigeedii sugmi weydo, magaaladan amnigeeda ma sugmo, sababtoo intuu wax ku dilo, intuu ku dhaco ayuu wuxuu gelahayaa degmo kale oo looma galaan reerkiisaa degan laleeyahay, ama guddoomiyaha isku reer yihiin ama taliyaha gobolka booliiska isku reer yihiin laleeyahay oo lama taabanahayo. Xalay waxaa la dhacay dukaamaa la dhacay, ciidamaa dhacay, labisan ayaa dhacay, intay dadkii ugu tageen bay dhaceen. Haye, ciidamadii bay ku jiraan, taliyihii ma soo qabanahayo, taliyihii ay ka tirsanaayeen ma soo qabanayo, magacyaa la siina, waxaa leeyahay soo qabo, waa military, soo qabo, lama soo qabanahayo. Ma boliis baa intuu hub qaato haddana ciidan kale hub ula tagaa? Maya, hadduuba ciidan yahay waa inuu ciidankii keenaa, dadkii waxaa sameeyey falka waa inuu keenaa. Maaha laba ciidan inay hub isu qaadatay isku maaha. Laba ciidan baa isku dhacay, idaacaddan waxay jecel yihiin inay dhahaan laba ciidan baa isku dhacday oo dowladda ka tirsan. Waa ceeb, waa xaqiiqada sidaas wey. Marka waxaan rabnaa horta fulintii in meel la saaro, fulintii siduu awaamirta u fulayso.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya Cabdisamed Macalin Maxamuud oo isna la hadlay mas-uuliyiintii kulanka ka qayb gashay ayaa tilmaamay in sababaha keenay kulankan ay tahay wada shaqayn la'aan laga dareemay hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir, si taasi looga gudbana ay duruuri noqotay in la sameeyo qorshe ay labada dhinac ku wada shaqayn karaan si looga gudbo caqabad walba oo saameyn ku yeelan karta hanaanka geedi socodka nabadda ee degmooyinka magaalada Muqdisho. Isagoo dhanka kalena wasiirku xusay in dowladdu aysan aqbali doonin fikrad walba oo ka hor imaan kara dadaalada loogu jiro in lagu xaqiijiyo ammaanka guud ee dalka Soomaaliya.
Waxaa muhiimadda ugu weyn oo shirkan uu yahay sidii hadda ka hornaan horey uga wada hadalnay, sidii loo heli lahaa wada shaqayn degmooyinka, booliiska iyo nabad sugidda iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolka si ay wada shaqayn lahaayeen. Waxaad moodaa arrintaas inay noqotay arrin aad iyo aad, maxaa la yidhaahdaa, u baahan in hoos loogu sii galo. Waxaan hadda ka hor isu sheegnay maalinta hore isugu imaanayna, waxaan isu sheegnay inaysan suurtagal noqon karinin guddoomiye degmo iyo taliyihiisa saldhigga booliiska iyo taliyihiisii saldhigga nabad sugidda inaysan isla shaqaynin. Haddaysan isla shaqaynina degmadaas shaqa ka socon mayso. Waxaana ka wada hadalnay inaan wax hadda ka dambeeya aanan, maxaa la yidhaahdaa, aanan fiirsanaynin inay dhacdo In degmadii ay wada shaqayn weyso keligii. Degmada waxaa laga rabaa degmadu inay wada shaqayso, degmooyinkaan la shaqayso, gobolkaan la shaqayso. Hadday markaa iyadii wada shaqayn waayaan oo booliiskii iyo nabadsugiddii iyo guddoomiya degmada wada shaqayn waayaan, shaqada hoosta hoose ka burbursan tahay, kor ka hagaagi mayso. Waxaan rabnaa marka inaan si wada jir a wada shaqayno, inaan gacmahaas wada qabsanno, inaan ka wada shaqayno magaalada amnigeeda, inaan ka shaqayno, inaan nadaafadeeda ka shaqayno, inaan horumarkeeda ka shaqayno. Waxaan rabnaa marka inaan isku dhinac wada jeedno. Waxaan brobagandada lala ordayey iyo maxaa la yidhahdaa waxbaa isbedelaya iyo waxbaa xagga yeelaya iyo waxaan rabnaa in sidaas loo fahmo, siday tahay aad u fahamtaan. Hadday wax isbedelaan, hadday waxba isbedelinba, sidaan nidaamkan jiraa saas u jiraa. Wixii dhibaataha maanta yaalan adinkaa laydinka rabaa inaa xalisaan. Waxaan filayaa maanta inaan si hoose wada hadli doono oo aan si hoose uga wada hadli doono waxyaabaha badan oo jira oo aan isleeyahay markii hadhowtaan isku cilaysanaan ka wada hadlayna.
Kulankan ay yeesheen wasaaradda arrimaha gudaha, saraakiisha ciidanka iyo maamulka gobolka Banaadir ee looga hadlaya arrimaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay xaafadaha magaalada Muqdisho ka dhacayeen dilal kala duwan, kuwaasi oo inta badan loo geystay dad rayid ah, iyadoo dhanka kalena ay jiraan qaraxyo siyaabo kala duwan uga dhacay qeybo ka mida magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir, Muqdisho.
Magaalada Helsinki ee wadanka Finlandna waxaa ka dhacay kulan aada u ballaaran oo lagaga hadlayay midab kala sooca. Kulankaasi waxaa ka qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan, iyadoo sidoo kalena kulanka lagu soo hadal qaaday dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka inta badan qurbaha u baxa ama qurbaha u dhoofa. Kulanka sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda Finland iyo weliba dad khubara ah iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Maxamed Bashiir Maxamed, weriyahayaga Finland, ayaa warbixinta noo soo diray.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen xubno ka tirsan baarlamaanka waddanka Finland, ururo siyaasadeed iyo aqoon-yahano u dhashay waddanka Finland ayaa looga hadlahayay sidii loo yareyn lahaa cunsuriyadda ay tabanayaan dadka u soo hajiray waddanka Finland oo ay ka mid yihiin Soomaalida. Waxaana goobjoog ka ahaa aqoon-yahanin Soomaaliyeed oo iyagu qeyb ka ahaa doodaasi iyo kulankaasi looga hadlayay arrinkaasi. Qaar ka mid a xubnahaasi ayaan wax ka weydiiyey bal sida ay u arkaan iyo doorkii ay ka qaateen kulankaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladood.
Runtii horta shirkaanu sidan anigu marka hore markaan imaanayay lagu casuumay aan filayay iyo siduu hadda ahay iskuma aad baan runtii aan ugu maqsuuday. Waxa weeye nimanka soo qaban qaabiyo xildhibaanada waa xildhibaanadii waxay ka socdeen xisbigii oo macnaha finishka ahaay oo cusbaay oo runtii aad looga urinayay cunsuriyadda iyo nacaybka iyo kala fogaanshaha. Marka qaabkan cusub oo inay bilaabeen dadkii ajnabiga ahay oo Soomaalidu ka mid tahay oo marka hore ay aad ku ay macnaha ay ceebahooda u sheegayeen in ay dhahaan war waxaan inla hadalnaan diyaaruna inaan inla wada hadalno arrimihiina iyo dhibabka waddanka jira ka wada hadalno. Runtii arrin waxay ahayd dhexgal ah.
Shirkan runtii wuxuu daba socday shir magaalada Espoo lagu qabtay iga dhowr bil, 2 bil ka hor meelahaas, haddii aan si fiican u xasuusto. Shirkaas waxaa looga hadlay cunsuriyadda iyo dhibaatada dhalinyarada haysata Soomaalida ah, gaar ahaan ku haysata caasimadda iyo magaalooyinka ku hareeraysa. Shirkan hadda markaan isugu nimid, sheekadu intii hore waa ka ballaadhay, dad badan oo muhiim ah kasoo qayb galay. Waxaana looga hadlay oo looga dooday dhalinyarada dhibaatooyinka ay kala kulmaan booliska, cunsuriyadda ay la kulmaan, waxbarashada waalidka laftiisa iyo luqadii aqoontooda, iyo sidii loo horumarin lahaa iyo si wadajir wax looga qaban lahaa ka hortagga cunsuriyeynta iyo faquuqidda dhalinyarada.
Dadka horta mar walbaba waxa fiican informationka saxda ah in la siiyo. Sida hore waddankan uga dhacda ayaa waxay tahay mediaha waddanka Finishka mar walba wuxuu soo bandhigaa statistics ama waraysiyo ama waxyaalo negative ah oo dadka Soomaalida ah badnaantoodna been abuur ku salaysan. Waxaan isku dayay maanta inaan ka faa'iidaysto jaaniskan, aana ku soxo dadkan khaldan iyo khaladaadka ay ka hadlayaan, waana intaan sixi karana waan iska saxay.
Kulankan ayaa ahaa kulan lagu gorfeynayay cunsuriyadda ay tabanayaan dadka u soo hajiray waddanka Finland oo ay ka mid yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland, iyadoo la isla afgartay in wax badan laga bedelo cabashadaasi. Maxamed Bashiir Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Helsinki.
Xukuumadda dowladda ku-meel gaarka ah iyo ururada bulshada rayidka ee magaalada Muqdisho kulan ay yeesheen waxa ay kaga wada hadleen sida loogu baahan yahay inay muhiim tahay oo kaalinta koowaad ayba ugu jirto dadaalada nabadda in laga wada shaqeeyo hirgelinta dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Kulankani oo ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ayaa waxa uu dhex maray kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda ku-meelgaarka Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka ee ka howlgala magaalada Muqdisho, iyadoona ujeedka kulankani uu ahaa dadaalka ay dowladdu ugu jirto hirgelinta qorshaha roadmapka, ansixinta qabyo qoraalka dastuurka dalka iyo kaalinta bulshada rayidka ah ay ka qaadan karaan dhammaan howlahaasi. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif oo kulanka ugu horreyn ka hadlay ayaa tilmaamay in lagu jiro wakhti adag, islamarkaana aan dowladda oo keliya xil ka saarnayn sidii looga gudbi lahaa, ururada bulshada rayidka aana looga baahan yahay inay ka qaataan kaalinta kaga aadan. Wasiirka ayaa ku dheeraaday ka hadlidda qorshaha roadmapka, ka gudbidda xilliga kala guurka iyo weliba ansixinta qabyo qoraalka dastuurka dalka oo uu sheegay in dhaliilo been abuura laga faafiyey, islamarkaana ballan qaaday in shacabka Soomaaliyeed si tuhunka uga baxa ay toddobaadka soo socda u qaybinayaan qabyo qoraalka dastuurka si loo wada akhriyo.
Waxaan jeclahay wax yar inaan ka wada hadallo sidii wakhtiga yare noo harsan wixaan ka qaban karo looga qabto, aana iswargelino meesha wax noo marhayaan, idinkuna taladiina su'aalaheena aanu qaadano. Marka taasay ahayd tii maanta aan isugu yeernay. Insha Allah waanu ballaaran doonaa. Hirgelinta road mapka waad la socotaan. Muddadii 20-ka sano ahayd waxaan soo marray dowlado kumeel gaara oo inta badan aan wakti loo qabanin. Maanta laakiin nasiib wanaag waxay noqotay markii ugu horreysay oo aan idhaahno wakti aan qabsanno, bishaasi waa inay waxa hirgalaan, bisha ku xigtana waa inay waxa hirgalaan. Taasi waxay gelinaysaa naftaanada dardar iyo waktigii naloo qabtay inaan ku dhiiranno inaan wax ka soo saarno. Waxaad la socotaa muddooyinka idaacadaha in badan in laga sheekeynayay dastuurkii loo sameynaya ummadda Soomaaliyeed qaabku u qoran yahay in la ciladeynayo. Waad garan kartaa marka ujeedada ka dambaysa. Runtii lamaba aragba oo waxaan is leeyahay markii ugu dambeysay ee uu soo baxay dhowr iyo labaatanka bishii aan soo dhaafnay waay. Ayadoon taa la arkin baa waxaa la sheegaya oo maqalka inuu leeyahay laba nin baa isguursanaysa, ninka madaxweynaha noqonaya ee diinta hore u haysan karaa iyo waxyaaba lamida. Taa ummadda Soomaaliya waxaan u ballan qaadaynaa si tuhunku u baxo in isbuuc soo socda Ilaah yidhaahdo dadweynuhu way akhrin doonaan, arkina doonaan. Waxaana qabaa inuu yahay dastuur hadduusan lamid ahayn ka wanaagsan.
Hadalka wasiirka kadib ayaa xubnihii kala duwanaa ee ka socday qeybaha kala gedisan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo wasiirku waxa ay guda galeen doodoodii, iyadoona xubnaha ururada bulshada rayidka ah ay fikradahooda ka dhiibteen goobta, inkastoo doodahaasi ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd. Kulankani ayaa imaanaya xilli ay isa soo tarayaan madmadowga ku aadan ansixinta qabyo qoraalka dastuurka ee ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, inkastoo iminka ay xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ay ballan qaaday in guud ahaan shacabka ay u qaybinayaan qabyo qoraalka dastuurka si loo wada akhristo, taa oo aanan la ogeyn sida dhabta ay u suurogeli doonto. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu xariga ka jaray xarun aada u ballaaran oo ah warshad ay leedahay kambaniga Coca Cola oo soo saari doonta qeybaha kala duwan ee sharaabka oo uu kow ka yahay sharaabka Coca Cola. Warshadaasi ayaa noqonaysa midii ugu weyneed ee gobolka laga sameeyo, waxaana furitaankeedii ka qeyb galay madaxweyne Siilaanyo iyo mas-uuliyiin kale oo kamida wasiiro ka tirsan dowladda Jabuuti iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Somaliland. Warbixintan waxaa Hargeysa kasoo diray Calula Nuur Calula.
Madaxweynaha sharaabka taasi oo laga hirgeliyey deegaanka Jaleelo oo 35 kilomitir u jira magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabadan xarigga lagaga jarayey warshadda soo saari doonta sharaabka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa ka soo qaybgalay wufuud heer caalami ah, kuwaasi oo ka socda waddanka Jabuuti iyo weliba sidoo kale wadamada kale ee Geeska Afrika. Waxaana munaasabadda sidoo kale ka soo qaybgalay inta badan xukuumadda Somaliland oo uu hormuudka u yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Munaasabadii xafladda oo ay ka soo qayb galeen dad aad u tiro badan ayaa waxaa ka hadlay wafdi caalami ah, kuwaas oo uu ka mid yahay ninka bariga iyo bartamaha Afrika u qaabilsan shirkadda weyn ee Coca Cola, iyadoona sidoo kale uu hadal kooban ka soo jeediyey mulkiilaha shirkadda IBS, mudane Axmed Cismaan Geele.
Madaxweynaha oo runtii taageero nala garab joogay intii aanu dhisaynay. Waxaan kaloo jecelahay inaan mahad celiyo oona marnaba la ilaabi karayn odayaasha degmada Jaleelo oo nala soo kifaaxay oo wax weyn nala qabtay, maantana midhaheedii nala guranaya ayaan jecelahay inaan mahad celiyo. Waxaan kaloo codsi baan leeyahay dadweynaha Somaliland meel walay joogaanba inayna taageeraan sharaabkaas uu soo baxay, inay nala shaqeeyaan, inay nala dadaalaan, inay taageerana siiyaan. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Trusted me the very first day.
Sidoo kale gunaanadkii xafladda ayaa waxaa soo gabagabeeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoona soo dhoweeyey mashaariicda noocan oo kale ah, islamarkaasna bogaadiyey dadka Somaliland inay maal gashtaan dhulkooda.
Walaalayaal, waxaan marka ugu horreysa halkan hambalyo aad iyo aad u ballaaran uga soo jeedinayaa shirkadda Coca-Colaha oo aynu halka maanta wax badanna ka maqalnay, wax badanna ka dhegaysanay, indhehaynana ku aragnay waxyaabaha halkan ka abuuran oo aan aad iyo aad wax loola yaabo oo aad loogu farxo ahaa. Aniga oo mulkiilayaasha Axmed Geelle iyo shirkaddiisa iyo shirkaddaba ammaan ballaaran u soo jeedinaya. Runtii waxaan maanta halkan ku arkay waxaan filayey may ahayn, wax aad uga ballaaran weeye. Waxaan leeyahay waa waxay Somaliland ku faani karto oo maanta ay halka ugu marti noqon haddaynu qolada halka maanta ugu marti nahay, waxyaabaha ay dalka ku soo kordhiyeen iyo waxay halka ay naga tuseen iyo waxay dalka uga faa'iido noqonayaan iyo shaqaalaha ay ku soo kordhinayaan. Waxaa ka sii weyn waxa laga baran karo iyo waxaynu ka faa'idi karno iyo siday dunida noogu xidhi karto ee aynu magac iyo sharaf ugu yeelan karno ayaa wax walba ka sii weyn. Marka waxaa leeyahay hambalyo aad iyo aad u ballaaran baan u soo jeedinayaa. Sidii uu wasiirka ganacsigu uu ka warramay uu ama sheegay, waxaanu leenahay annagu mar walba haddii aanu dowladda waxaanu diyaar u nahay dowladda nahay inaanu wax alla wixii dhiirigelin ah ee dhiirigelinaya samaynta warshadaha caynkan oo kale ah, industrieska caynkan iyo wixii la mida ee dalka wuxuu soo kordhinaya, ee u faa'iideynaya, ee shaqo u abuuraya, ee wax ummadda iyo dalku ku diirsadaan, ee horumarkiisa wax ka qaban karaa, diyaar baan u nahay inaanu dhinac walba ka caawinno oo wixii aanu la qaban karnaba aanu la qabanno. Dowladda Somaliland diyaar buuxana u tahay, waana ku dhiirigelinaysaa insha Allahu tacaala.
Xafladdaani oo xaflad aad u ballaaran ayaa noqonaysa xafladdii ugu ballaarnayd ee laga dhigo Somaliland, iyadoona lagu furayo shirkadda weyn ee Coca-Colada, magaceedana loo soo gaabiyo SBI, taasi oo uu iska leeyahay maalqabeen u dhashay waddanka Jabuuti. Calula Nuur Calula, Somali Channel, Hargeysa.
Xildhibaano ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa sheegay in isbeddel lagu samayn doono salaadiinta gobolkaasi u matalaysa shirka ansixinta dastuurka Soomaaliya ee Muqdisho ka dhacaya. Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo diray.
Waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degay ergadii beesha reer Xasan oo ka tirsan Sada Daarood uga qaybgeli lahayd shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho oo uu horkacayay Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Yarow. Waxaana gudaha garoonka ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka soo jeeda gobolkaasi Gado. Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Yarow oo halkaasi saxaafadda kula hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka socdaalka ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho.
Waxaan raalli ka ahay midnimada ummadda Soomaaliyeed baan raalli ka ahay. Waxaan diidannahay oon aad iyo aad uga hor jeednaa waxa Soomaaliya ka hor jeeda ama dhaqan xumada Soomaaliyeed ee wada yaan aad iyo aad uga hor jeednaa. Dastuur baa la sheegay, dastuurka la sheegay anugu ma arag, laakiin diinta Islaamka iyo shareecada Muxamadiya wixii aan wax u dhimaynin aad iyo aad baan raalli ugu nahay. Wixii sunnada nabiga iyo shareecada Islaamka ka hor jeedana aad iyo aad baan uga hor jeednaa. Waxaan soo dhowaynhayaa Waftiga aan watay iyo ummadda isoo dhowaysayba aad iyo aad baan raalli uga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugaas, dhammaantinkiina muxuu ku salaysan yahay?
Maatinka nabiga wuxuu ku salaysan yahay shirka ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho uu lagu haayo inaan ka qayb galnaa.
Imaatinka ergada kadib oo munaasabad soo dhoweyn ah loogu sameeyey magaalada Muqdisho ayaa xildhibaana ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in isbeddel lagu sameeyey ergadii horey loo soo xulay inay ka qayb galaan shirka dhaqanka ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay diyaar yihiin dhaqankii saxda ahaa ay uga qaybgeli lahaa shirka.
Waxaan ku soo dhoweynay Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Yarow, ugaaska beesha reer Xasan, kana mid ah isimada soo jireenka ah ee beelaha Sade. Mahad Ilaahay waa iskale. Ugaas, waxaan kugu soo dhoweynaynaa magaala madaxda Soomaaliya, Muqdisho, adiga iyo wafdigaaga. Waxaa nagala soo qayb galay soo dhoweyntiisii dad aad u fara badan oo isugu jira cuqaal, isimo, waxgarad iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan insha Allahu aniga iyo Xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdi oo Cabdi Barre lagu magac dheer ku soo dhoweynaynaa odayaasha iyo wafdigu hogaaminayo ugaaska oo isimo ka kooban.
Soo dhaweynay ugaaska oo safar dheer ka soo maray oo Gedo ka yimid, Luuq, Balaxaawo, meesha yidhaahdo Nairobi, safar dheer soo maray baan soo dhaweynay. Waxaan ku faraxsannahay inuu yimaado. Waxaanu aada uga faraxsannahay qalad hore u dhacay oo system qaldamay inaan dib u saxnaa rabnaa. Waxaan rabnaa dhaqankii runta ahaa oo ay lahayd beeshaan inay yimaadaan. Waxaan rajaynaynaa in Ugaas Maxamed Ugaas Cumarna inuu imaan doono. Ugaas Maxamed maanta uu yimid, dhammaan dhaqankii inaan dib u saxnaa, qaladkii inaan dib u saxnaa rabnaa. Arrintaas ayaanu soo dhaweyntaasaan meesha u nimid. Waxaa qaldamay system baa qaldamay, systemkaana beesha ayuu ka qaldamay dhaqankeeda, si aan munaasab ahayn ayaa wax loo sameeyey. Insha Allahu annagoon hadda ka hor dhicinin inaan dib u saxnaa rabnaayo, dib barnaamijka aan iskugu baadigoobno oo dhaqankii oo runta ahaayoo beesha matelayena u fariisto shirka Soomaaliyeed.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa si isdaba jooga magaalada Muqdisho u soo gaarayay ergooyin kala duwan, kuwa oo ka mid ah salaadiinta soo xulaysa ergooyinka ansixinayo dastuurka iyo xulitaanka baarlamanka dowladda cusub ee dalka. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Hay-adaha samafalka ee ka howlgala dalka Soomaaliyana waxa ay ku baaqayaan in laga qeybgeliyo shirarka siyaasadeed ee looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay dallada Shoog oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 50 hay-adood oo samafal ahi ayaa ujeedadiisu ahayd qaabka ay cod midaysan hay-adaha samafalku uga qayb qaadan lahaayeen shirarka siyaasadeed ee loo qabto dhinacyada Soomaalida, gaar ahaan kan dhowaan lagu wado in lagu qabto magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, si hay-adaha samafalku ay u soo bandhigaan baahida dhabta ee ka jirta dalka Soomaaliya. Cabdiqaadir Sheekh Maxamed waa guddoomiyaha dallada Shoog, waxaana uu TV-ga Somali Channel uga warbixiyey hadafka guud ee ay ka leeyihiin shirkan.
Shirkan waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye in la helo cod midaysan, codka Soomaaliyeed in la mideeyo. Inta aan la tegin shirka Istanbul ayaa waxaan rabnaa in ay Soomaalida garato inay leedahay go'aanada waxa loo qabanayo mashaariicda mustaqbalka ayaga ku leeyihiin door. Waxaan rabnaa inaan codka hay-adaha humanitarianka aan mideyno si loo helo in shirka Turkiga la tegayo cod midaysan loogu. Sida shirkan wuxuu daba socdaa kii ka dhacay London. Waxaa ka horeeyey 23-ka mid 20-ka dhacay oo looga hadlayay hay-adaha humanitarianka mustaqbalka, futureka, siday Soomaaliya uga shaqayn lahaayeen iyo mashaariicda mustaqbalka siday ahaa lahayd. Shirkaasi marka wixii ka soo baxay ayaan waxaan rabnaa natiijadii la gaaray ayaa waxay ahayd in shirka Istanbul inta aan la gaarin ka hor la helo shir codka Soomaalida ah lagu mideeyo, laguna gaaro natiijada la raadinayo oo ah in maanta Soomaaliya ay ka baxday xilligii reliefka ama iqaasada ay ku jirtay, lana gaaray xilligii development iyo recovery la sameyn lahaa oo infrastructureka iyo mustaqbalka Soomaalida. Marka waxaan rabnaa inaan go'aan ku yeelano Go'aanada ka soo baxaya in qayb weyn aan ku yeelana ayaan rabnaa haddii aan nahay civil society-ga. Not keliya ma ahan waxa aan rabno inaan shir ka qayb galno, laakiin muhiimaddeena waxay tahay inuu gaaro codka civil society-ga oo miday. Shoog daladan waxay ka shaqeysaa hay'adaha, waa isku tegay 65 hay'adood oo humanitarian ah ayaa aas-aasay, laakiin hadda inta ku midaysan oo gudaha ku jirta oo shaqeynaysa waa 50 hay'adood oo local ka ah, gudaha ka shaqeeya.
Waxaa sheegtay in ujeedkiina uu yahay sidii Soomaaliya cod midaysan ay u yeelan lahayd. Idinku waxaa tihiin ururadii bulshada rayidka ahaa oo keliya. Qaabkee marka cod midaysan oo Soomaaliya ay leedahay uga qayb galaysan?
Codkeena marka ugu horreeya waxaa waaye, waxaan bilaabanay mobilizationkan hadda oo halkan in ka badan 80 hay'adood ayaa fadhiya. Waxaan aad looga sheekeynayaa oo ay isugu jiraan qaar international ay nala joogaan, local NGO-yada si xoogan ay u wada joogaan. Waxaan rabnaa si xoog leh dib inaan u sameyno, inaan abuurno in wax laga qaban karo ama go'aanada Soomaaliya loo soo gaaro inaan go'aan ku yeelano participation go'aanada la qaadanayo. Maxaa yeelay anagaa dadka saxda ah oo dadka ka dhashay ah. Maadaama aan dadka saxda ah oo dadka ka dhashanahay, waxaa meeshaas ku cad inaan ognahay wax ka badan dadka deeqaha bixiya go'aanada ay qaadanayaan, inaan saameyn ku yeelano, inaan u sheegno which projects for the future ee Soomaaliya u baahan tahay. Not only ayaga waxa ay sheegayaan, laakiin inay dhalato waxaan anaga u baahannahay, dadkeena u baahan yihiin. Grassrootska ayaan ka turjumayna anaga.
Shirka oo sidoo kale intii uu socday ay xubnihii ka qayb galay fikrada isku weydaarsadeen ayaa gebagabadiisii waxaa laga soo saaray war murtiyeed dhowr qodob ka kooban, kuwaasi oo lagu soo koobay hadafka guud ee hay'adaha samafalka iyo kaalinta ay ka qaadan karaan nabad ku soo dabaalidda dalka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduudna waxaa laga hirgeliyey qalab casri ah oo lagu filinayo adeegyada ugu dambeeyay ee qalliinka ee bini-aadanka lagu sameeyo, kadib sanooyin deegaankaasi aysan ka jirin dhakhaatiir aada u taya leh. Maxamed Maxamuud Salaad ayaa warbixintan Caabudwaaq nooga soo diray.
Tan iyo intii ay burbursanayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya 20kii sane ee ugu dambeysay, magaaladan Caabudwaaq ma lahayn adeegyo caafimaad oo waaweyn kuwaasoo lagu fuliyo qalliimada caalamiga ah. Iyadoo ay taasi jirto ayaa hadda waxaa magaalada laga hirgeliyey xarun caafimaad oo fulinaysa dhammaan adeegyada caafimaad, waxaana xaruntan ka faa'iidaystay boqolaal danyar masaakiin ah kuwaasoo la daalaadhacayay xaalado caafimaad darro. Waxaana dadka wixii hadda ka horreeyey ka sokow xanuunada yaryar waxa ay u doonan jireen meelo ka baxsan gudaha magaaladan Caabudwaaq. Doctor Khaalid Cabdulaahi oo isagu ah dhakhtarka fulinaya khaliimadan loo sameynayo dadka masaakiinta ah ee taagta daran, kana howlgala xaruntan Aaran Hosbitaal ee iyadu fulinaysa mashruucan caafimaad ee loogu danaynayo dadkan aan awoodin in ay adeegyo caafimaad u aadaan meelo ka baxsan gudaha magaaladan, ayaa TV-gan caalamiga ah ee Somali Channel uga warbixiyey hawshan caafimaad ee ay bulshada ku soo kordhiyeen.
Qaliimadaasna waa qaliimada guud oo dhan, taas oo keentay baahiyaha deegaanka uu aadi jiray meelaha fogfog inay hadda aan ugu qabano degmada iyagoo guryahooda jooga. Waxaana ka mid ah koley waxa emergencyga, inta emergencyga waa cesarean section iyo wixii ganshood ah, laakiin qaliimada kale sida herniada, prostateka, myomada oo general surgery waan sameynaa. Baahida deegaanka oo Galguduud oo dhan weye, maaha baahi degmo Caawda qof keliya, ilaa Etoobiya Wardheer meelaan macnihii aan intaas baahida aanan uga qaban ma jirto.
Adeegyadan caafimaadka ah kuwaasoo loogu danaynayo shacabka ku dhaqan deegaanadan waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka mid ah qaliimada burooyinka, dhalmada adkaatay iyo xanuunada waaweyn ee daawadoodu ay adag tahay, kuwaasoo loo aadi jiray magaalooyinka Hargeysa, Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo Dubai. Ka sokow deegaanadan waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaa xaruntan iyo adeegyada caafimaad ee ay fulinayso ka faa'iidaystay kumanaan danyar masaakiin ah oo markii ay ogaadeen xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyey degmada Caabudwaaq uga soo safray deegaano ka tirsan Dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya si ay uga faa'iidaystaan jaaniskan caafimaad ee aysan horay u haysan, waxaana adeegan caafimaad uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee deegaanadan laga fuliyey tanii intii ay dhacsanayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Salaad Maxamed, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.
Dhakhaatiirta isbitalka Alxayaad ee magaalada Boorame ee gobolka Awdalna waxa ay fuliyeen mid ka mid ah qalliimada farakutiriska ah ee gobolka laga sameeyo, kadib markii ay qalliin ku sameeyeen ilmo 8 bilood ah oo aan gaadhin xilligii dhammaystirka ee 9-ka bilood. Warbixintan waxaa nooga soo diray Boorame Cabdifataax Axmed.
Cusbitaalka Alxayaad ee magaaladan Boorama waxa uu ku guulaystay inuu sameeyo qaliinkii ugu horeeyay oo noociisa oo gudaha Somaliland iyo Soomaaliya laga sameeyo, kaasoo ay ku sameeyeen haweeney uur lahayd oo diyaarad lagaga soo qaaday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasoo ilmaha yar ee caloosheeda ku jiray uu ahaa 8 bilood markii qaliinka lagu sameynayay, islamarkaana xilligan lagu korinayo dhalo. Doctor Mustafe Cabdi oo ka mid ah dhakhaatiirta dhanka qaliinka u qaabilsan cusbitaalka Alxayaad ee Boorama ayaa waxa uu ka warbixiyey qaliinkan ay ku sameeyeen haweenaydan iyo xaaladda ilmaha yar iyo iyaduba ay xilligan ku sugan yihiin.
Gabadhan waxaa la idhahaa Xaali, waxaa laga keenay markaa Ceergaabo, iyadoo markaa ay nala soo xidhiidhsiisay hay'adda markaa MSF Ceergaabo ee halkaa ka shaqeysa. Hooyada markaa waxa ay ahayd hooyo uur leh, isla mar ahaantaana la ogaaday ilmaha ku jira. Waxa oo isna u baahnaa qaliin, hooyaduna waxay u baahnaa qaliin oo si marka u horeysa horta hooyada ilmaha looga soo saaro, isla mar ahaantaana qaliin loogu sameeyo ilmaha oo qabay isaguna ah xanuunka ah duodenal atresia, kaasoo ah first portion of the small intestine inuu yahay narrowed, stenosis uu noqday, uu isku dhegay. Marka waa congenital malformation of the, waxaa weeya markaa cillad uu ilmuhu ku dhasho, kaasoo ah inuu mindhicirka qaybtiisa hore, mindhicirka yar, ay isku dhajisan tahay. Taasina waxay sababtaa markaa ilmuhu inuunan liqi karin waxyaalaha markaa marka uu ku jirta yahay, markaa ayna ku adkaanayso markaa koritaankii, hooyaduna ay markaa dareemayso cidhiidhi badan, taasoo uu sameynayo ilmuhu maadaama waxba una liqi karayn, inuu biyo badan ku ururaan uurka hooyada, ilmuhuna uu markaa xaaladiisu ay noqonayso xaalad degdega haddii markaa qaliin dhaqsaa loo sameyn waayo. Oo waxaa la idhaha hooyada waxaa ku dhaca markaa ilmaha uurka waxa u weerinaya biyo badan, kuwaasoo loo yaqaano polyhydramnios, kuwaasoo markaa ka imanaya xidhnaanshaha ilmaha yar mindhicirkiisu uu xidhan yahay. Alxamdulilah, imika waxaan u sameynay hooyada qaliin, hooyadu aad bay u fiican tahay, oo waxaan u sameynay cesarean section. Maalin ka bacdi ilmaha yar oo hal maalin jira, 24 hours jira, ayaan isagana qaliin u sameynay. Ilmaha yar wuxuu noogu xiraysan yahay halkan. Wuxuu ahaa premature baby, oo wuxuuna ahaa ilmo una sidkiisa u buuxsamin, oo markaa ay waqti ka dhiman yahay ilaa 4 week, muddo bila ay ka dhiman tahay, 8 months adu 8 bilood buu ku dhashay. Xaaladiisa markii uu dhashay aad bay markaa neefsashadiisa u adkay. Waxaan ku haynay baalkan oo loo yaqaano incubator, kana markaa diirimaad siinaya. Waxaa ugu xidhan qalab kale oo markaa monitor garaynaya oxygeentiisa iyo markaa vital signskiisa oo mar walba laga cabiro. Maalintii qaliinka loo sameeyey ilaa maanta halkan aan ku haynaa.
Xaali Ismaaciil oo haweenaydan lagu sameeyey qaliinka ayaa iyaduna waxay ka warantay xaaladeeda caafimaad iyo faa'iidada ay qaliinkan kala kulantay.
Walaal, waa kii afraad, ma garatay? Kabacdi kii ugu horreeyaan ku curtay fastuulan ku noqday. Kabacdi markii dambe kii dambena waa laygu qalay, kii ku xigana waa laygu qalay, kanna waa laygu qalay. Waa saddex. Kii ugu horreeyana fastuulan ku galay. Kabacdi diiwaaniga, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, caafimaadkayga habi, Allaha awoodii labaadiyey badbaadiyey.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Somaliland ayaa waxa ay gaareen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, oo ah halka ay ku taalo dekeda ugu weyn ee gobolkaasi aadka ah looga macaasho. Wariyahayaga magaalada Berbera Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste ayaa kusoo waramaya in wasiirka wasaaradda kheyraadka kalluumeysiga ee Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kale iyo diblomaasiyiin dowladda Jabaan ka tirsan ay booqdeen xarumaha kalluumeysiga ah ee magaalada Berbera. Waxaana xaflad lagu qabtay magaaladaasi Berbera ay wasaaradda kalluumeysigu ay qalab u qaybisay kalluumeysatada gobolka Saaxil, qalabkaasi oo isugu jiray mashiino iyo weliba qalab kale oo kalluumeysi. Munaasabad.
Daasi waxaa ka qayb galay saanba hore idigu sheegay Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, wariyahayaga gobolka Saaxil. Warbixintan ayuuna inooga soo diyaariyey.
Kalluumaysatada reer Berbera ayaa saaka xaflado isbarkan oo laba ah loogu qabtay hoolka Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, halkaasi oo lagu guddoonsiiyey 50 ka mid a kalluumaysatada qalabyada lagu kalluumaysto oo dhammaystiran, halka 30 kalena loo dayactiray laashashka ama doonyaha ay ku adeegtaan. Waxaa kaloo iyaguna mashiino loo saaray laashashkooda 15 ka mid ah kalluumaysatada reer Berbera. Qalabyadan maanta loo qaybinayay kalluumaysatada reer Berbera ayaa waxaa soo bixisay hay-adda UNDP iyo hay-adda DAI, waxaana xafladda loo qabtay wareejinta qalabka kasoo qayb galay, hadallana kasoo jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase iyo maayarka degmada Berbera. Waxaa kaloo iyaduna faahfaahin dheeraada ka bixisay qalabka iyo waxa ay ugu talagaleen haweeney mas-uul sare ka ah hay-adda UNDP.
Kala soo qayb galo oo ah in UNDP iyo dowladda Jabaan, dowladda Talyaaniga oo naga caawisay mashruuca kalluumaysiga ee ay kaga faa'iidayaan kalluumaysatada muxuaha gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Somaliland, oo wax ka tari doona kor u qaadista kalluumaysiga iyo dhaqaalaha dalkaba.
UNDP halkan fadhiya, safiirka Jabaan, dowladda Talyaaniga, anaga eedaa soo waday dadna ilaaway. Runtii mashruucan sidii ku sheegay madaxa eeda aad baanu ula socday, wuxuu ka mid ahaa mashaariic hirgelinteeda iyo fulinteeda qayb ay ku lahaa golaha deegaanku, oo maanta aanu si ku qabanay Jabuuti anu qoondeeyey in wax loogu qabto kalluumaysatada magaalada Berbera. Runtii maanta weerarkeedii ayaa inaag yaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid allaala cidii ka qayb qaadatay ee waxtarkaa wax ka geysatay.
Needs to do more to support activities in this area. There are several reasons why we have wanted to support this particular project. One of them is to try and extend the geographic balance of our projects to make sure that we reach out to several regions in Somaliland. We want to support the diversification of economic opportunities. Of the Italian government, I'm very pleased to see this includes the provision of training on fishing skills.
Qalabkan maanta loo qaybinayay kalluumaysatada reer Berbera ayaa waxaa si weyn usoo agaasintay ururka kalluumaysiga ee magaalada Berbera ka dhisan ee lagu magacaabo Somfish. Waxaa iyaguna xafladaha kalluumaysatada qalabka loogu qaybinayay kasoo qayb galay safiir ku-xigeenka dalka Jabaan u fadhiya dalka Kenya oo ayaamahan baa socdaal ku joogay dalka Somaliland. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Dowladda hoose ee degmada Boorame ee gobolka Awdalna waxa ay bilowday inay dhisto waddo 1 kilomitir ah oo laami ah oo laga dhisayo gudaha magaalada Boorame. Cabdifataax Axmed ayaa warbixintan Boorame nooga soo diray.
Maamulka dowladda hoose ee magaaladan Boorama waxa ay maanta bilaabeen dhismo wadda 1 kilomitir ah oo laami ah, taasoo ay ka hirgelinayaan gudaha magaaladan Boorama. Waxaana qarashka ku baxaya dhismaha waddadaasi halka kilomitir ee laamiga bixin doonta dowladda hoose ee magaaladan Boorama oo uu hormuudka u yahay Maayar Cabdiraxmaan Shidabile. Madashii dhismaha waddadan maanta lagu bilaabayo waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee magaaladan Boorama uu ka mid yahay Maayar Cabdiraxmaan Shidabile, xoghaye Maxamed Cabdi Xaashi Xamari iyo injineerka dowladda hoose magaaladan Boorama Maxamed Xasan Cumar Gandi. Waxayna mas-uuliyiintan ka warameen dhismaha waddadan iyo qarashka ku bixi doona, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Isku xidhayay dhigta iyo maxay haydaane dhigta iyo waddada Hargeysa, kontaroolka Hargeysa, oo bilaabmaya maanta daamurkiisii. 2 cisho ama 3 cisho markaan ku jirnana waxaanu u wareegi doonaa tan kale oo ku xigta oo iyadna kilomitir ku dhow. Taas markay dhammaatana tu kale kusii xigta. Laakiin waxaa noo Ilaahay mahadiya inaannu maanta halkan ay tani naga dhammaato oo ay bilaabanto shaqadii shubista jayga iyo daamurka waliba burshaatada.
Wixii ka dambeeya dhowrkaa cishee dambana inaanu taageli doono.
Dadweynahan waxaan halkan ka dardaarayaa waddadaas, yacni wax contribution oo aynu ka weydiinay ama culays ka saarnay ma jirto. Dhammaan gacanta dowladda hoose ay ku qabsantay. Dee waxyaabaha kalean qabanaynana waxaan doonaynaa, inkastoo dadweynuhu kolley ku baraarugsan yihiin maaragta tabarucaadka iyo horumarka, inay howlaha kale soo socdaan. Waddadan dhammaystirkeyga maanta bilowga ah, tii ay ku dhammaatay maahayna, tan bilowga ahna inay u diyaargaroobaan sida ilaa Jabuuti, waddada Jabuuti u baxda noola gaarsiin lahaa.
Waxaan maanta halkan ii sharaf ah jid aan ka maqnaa 3 bilood oo aan ka xidhnaa inaan maantana anoo xor ah aan halkiisii ka bilaabo ka shaqeeyo ilaa dhammaystirkiisii.
Si kastaba haatee, dowladda hoose magaaladan Boorama oo kaashanaysa shacabka ku dhaqan Boorama waxay magaaladan gudaheeda ka hirgeliyeen waddooyin dhowr ah, kuwaasoo ay aad u isticmaalaan gaadiidka kala duwan ee magaalada ka dhex shaqeeya, waxayna waddooyinkaasi horumar dhanka bilicda ah ku soo kordhiyeen magaaladan Boorama. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Xaflad lagu maamuusayey xiritaanka sanad dugsiyeedka sanada 2011-ka ilaa 2012-ka ee dugsiga hoose dhexe ee Horyaal ee deegaanka Xarfo ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay Xarfo, waxaana xafladaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Mudug iyo kan degmada Xarfo. Warbixintan waxaa noo soo diray Axmed Khaliif Geedi oo Gaalkacayo warbixintan kasoo diray.
Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen maamulka iskuulka hoose dhexe Horyaal ee degmada Xarfo, mas-uuliyiinta maamulka degmada Xarfo, macalimiinta iskuulkaasi, arday iyo waalidiin, ayaa waxay ahayd mid lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka 2011-kii ilaa 2012-ka, waxaana halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii ku guuleysatay imtixaamka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdishakuur Aadan Cabdulaahi oo ah maamulaha iskuulka Horyaal ee degmada Xarfo.
Xafladan qiimaha leh ee uu soo abaabulay maamulka dugsiga hoose dhexe ee Horyaal ee degmada Xarfo, anigoo ah maamulaha dugsiga Shakuur Aadan Cabdulaahi, waxaan galabta kaga hadlayaa laba qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad oo ah doorka uu ku leeyihiin doorka shariifka ah ee ay ku leeyihiin waalidiinta dhalay ilmaha dhigta dugsiga hoose dhexe ee Horyaal, iyo doorka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland. Xafladii xiritaanka sanad dugsiyeedka sanadka 2011 2012, kadib markii aynu soo wadnay waxbarashada dugsigeenna 10 sannadood 10 bilood, 10 bilood kadib ayaanu galabta halkan waxaan joognaa gabagabadii xafladda, gabagabadii xiritaanka dugsiga. Xafladdan qiimaha weyn noogu fadhida ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida waalidiinta, ardayda, dadweynaha kale, maamulka degmada, culimaadudiinka iyo odayaasha iyo hooyooyinka dhammaantood.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Xarfo ee gobolka Mudug, islamarkaana waxa uu u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka Horyaal ee degmada Xarfo.
Iskuulkan waa Horyaal, dhibaatooyin badan ha soo maro, laakiin hadda ilaa iyo 2010 wuxuu u shaqaynayaa si badan, inkasta oo ay abaal ku leeyihiin waalidiinta oo weliba u badan dumarka.
Ardayga u galay dugsiga hoose dhexe ee Horyaal waa Cabdidaahir Bashiir Cabdisalaan oo dhigta fasalka labaad, wuxuuna keenay waxaa laga rabay dhammaan 700, wuxuu keenay 662, 94.5%. Ardayga labaad waa arday dhigta fasalka saddexaad, waxaa lahaa Maxamed Bashiir Salabaan oo keenay dhammaan 661, wuxuu dheer yahay hal buundo, 94.4%. Ardayga saddexaad oo isagana dhigta fasalka labaad oo magaciisa lagu magacaabo Cabdiqaadir Cali Aadan, wuxuu keenay 647, 92.4%.
Qaar ka mid a waalidiinta dhalay ardayda dhigata iskuulka Horyaal ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Intii ay socotay xafladda ayaa waxaa halkaasi ardayda dhigata iskuulka ay ku soo bandhigeen ruwaayad iyo suugaan ka turjumaya muhiimadda ay leedahay waxbarashada.
Maxaa see yeelaya? See yeelaya? Maxay tahay aroos dadkeeda ka boodaaday? Maxaa aroos ku falaysaa? Gabar yaraa tahay. Oo gabdhaha yarkaa dhaar shay ka boodaan maalin keliya aragta. Abaa macaanta kuma fiicna, marka waa ina iskuul halkaa laga dhigo, Horyaal la dhaho, waa ina ii raacdo.
Axmed Khaliif Geedi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Roobabay dad iyo duunyaba ku diirsadeen ayaa waxaa uu ka da-ayn ama ay markaasi caasha saareen deegaamada ku hareereysan iyo weliba degmada Gurceel iyo deegaamada u dhowdhow. Roobabkaasi ayaa sidoo kale waxa ay saameyn ku yeesheen dadka barakacayaasha ee gobolkaasi ku dhaqan. Warbixintan waxaa noo soo diray Ibraahim Xaashi Cosoble.
Roobabkan oo ah kuwo aada u xoogan islamarkaana saameyn ku yeeshay dadkii dunyada ayaa xalay ka da'ay degmada Guriceel iyo weliba deegaanada hoos yimaada. Siqdii dhexe xalay ayay roobabkani ka bilowdeen gudaha magaalada Guriceel iyo weliba deegaanada ku tiirsan, waxaana khasaare ka soo gaartay dadkii ku noolaa qaar ka mid ah xeryaha qaxootiga ee degmada Guriceel. Kaam Xagay oo ka mid ah kaamo ku yaala magaalada Guriceel islamarkaana aan booqday ayaa waxaa ka muuqday burbur badan oo ay u geysteen roobabkaasi, iyadoona dadka ku nool xeradaasi ay ii sheegeen in roobkaasi ay qaadeen guryahoodii oo markii horeba aan cago badan ku taagnayn islamarkaana ka samaysnaa cooshado iyo weliba baakado. Waxayna sidoo kale ii sheegeen roobabkii xalay oo dhan ay ku da'een kana qooyeen cuntadii quturdaruuriga ahayd oo ay ku noolaayeen, haddana aysan haysan wax cunto ah. Waxayna beesha caalamka iyo weliba hay-adaha gargaarka iyo cid waliba oo wax u qaban karta ay ka codsadeen inay sida u dhaqsiyaha badan ula soo gaaraan caawinaad, maadaama xilligan ay cabsi ballaaran ka qabaan in mar kale ay yimaadaan roobab xoogan oo saameyn inta badan ku yeesha.
Ku sugan kaamka Maryan Xagaay oo roobku nagu saameeyey, wuxuu saameysta u lahay dadkii oo deganay kaamka ee horay u soo barakacay, xooluhu u dhaafeen, inay mataqaanaa cawshashkii ay deganaayeen oo roobku dumiyey, doorooyin ay xoole ka qabeen ay laayeen. Annagu adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa iyo caalamka iyo hay-adaha iyo intiisa masjeclaha oo dhan inay naga soo gaaraan oo fiiro gaar ahaaneed ay noo yeelashaan.
Adduunyo aan badnayn awalba xoola ka haysanay, iyagana waxay ahaayeen wax duurooyin u badan, ayagana way le'deen. Ha ahaatee hoys la'aan sidaas aawadeed waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka caalamka, waxaan ka codsanaynaa inay noo keenaan hoys iyo cunto intaba iyo wax adiga maamul ah. Waxaa weeye Ilaahay xaggiis mooye wax kaloo hadda maamul oo fiican oo ka helna male. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha samafalka, aan u sheegaynaa deeqda bixiya, waxaan u sheegaynaa inay naga soo gaaraan dadkaas iska jiljilacsanaan nahay, xoolo ma haysano, sidaasa ma haysano. Waxaan u sheegaynaa adduunweynaha ama hay-adaha caalamka inay naga soo gaaraan roobkaas. Hadduu xitaa markaan soo noqdo halisaan gelaynaa. Ilaahay baa asagu maaragtay asagaa wax toosiya, laakiin bilo aan ahaan sidaas ayaan sheegaynaa. Waxaan ka codsanaynaa aad iyo aad in lakaga soo dadaala hay-adaha samafalka, inay aad nooga soo dadaalaan ayaan ka codsanaynaa adduunweynaha. Wax aan dadka dhan waxa geed hoostiis iyo wax aan macno lahayn wax ku horkatay u badnaayeen. Dadku aad iyo aad u hoos xumaay, wax yaroo hay haysteen wixiina dabayshii iyo roobka marka arkay iska ay kala bideen. Marka si uun mataqaanaa barwaaqo Ilaahay ayaa un kortu ahayd, aad iyo aad aan hoosku nagu liita, aad iyo aad hoosku nagu iyo xitaa xagga cunnada xaggeeda intaba aad ay nagu liitaa.
Maxaan ku idhaahdaa, roobku aad buu noo daaneeyey. Guryihii buushashka ahaayoon ku jirna awal baan sare noo dhisnayna, buushashka wuu nagu dumiyey. Xoolana waxaan ka lahayn doorooyin, doorooyinkiina wuu naga laayay, roob baa naga qaaday. Annaguna hasigaan ku istaagno, Ilaahay nagu istaajiyey.
Sidoo kale roobabkan ayaa saameyn buuxda ku yeeshay qaar ka mid dadka reer guuraaga ee ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Guriceel ee gobolka Galguduud, sida deegaanada Maroodile, Girejir, Xodale, Laanle, Qadar iyo weliba deegaano kale. Ibraahim Caasho Cosoble, telefishinka caalamiga Somali Channel, gobolka Galguduud, magaalada Guriceel.
Jaaliyadda kasoo jeeda gobolada Sool iyo Cayn ee dalkaasi Britain ayaa deeq lacageed gaarsiiyey arday ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo dhowaan halkaasi uu imtixaan uga furmi doono. Cali Dhegjar ayaa warbixintan Buuhoodle kasoo diray.
Jaaliyadda ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku dhaqan magaalada London ee caasimadda waddankaasi Britain ayaa deeq lacagooda iska soo ururiyeen waxay u soo direen ardayda dugsiyada sare ee gobolka Sool oo haatan ku sugan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Lacagtan waxaa loo soo wakiishay Maxamuud Buraale oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Buuhoodle, waxaana maanta ku wareejiyey lacagtan ururada haweenka ee gobolka Cayn oo iyagu maamula ardayda dugsiyada sare ee gobolka Sool. Ugu horeyn halka waxaa ka hadlay Maxamuud Buraale iyo weliba ururada haweenka oo si wada jira ugu mahad celiyey jaaliyadda UK ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaan joognaa waa Maxamuud Buraale Ismaaciil, wuxuu joogaa gobolka Cayn. Wuxuu la hadlayaa gabdhaha Khaatumo ee jooga jaaliyadda Ingiriiska. Waxaanu idiin sheegan inaynu soo gaadhay lacag aad usoo dirteen ardadii ka timi Laascaanood ee Buhol imtixaanka ka gelisay. Lacagtaasoo tiradeedu ay tahay 800 oo waxla ay soo direenna gabdhaha la yidhaaho Luul Cabdilaahi Diiriye iyo Safiya Cabdi Buux iyo Buux Cumar. Waadna ku mahadsan tihiin.
Khayrna Allaha idin siiyo. Baahiduna maanta keliya maaha, dadku waa dad fara badan, waa laydinka sugayaa kuwaan bixin iyo kuwiina bixiya dibna inaad usoo dirtaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu u mahad celinaynaa gabdhaha iyaga jooga Ingiriiska jooga Ingiriiska. Waana soo gaadhay deeqdaad soo dhiibteen, waad mahadsan tihiin. Waxaanu idiin rajaynaynaa dembi dhaaf iyo caafimaad iyo khayr, ajar iyo xasanaadna in Ilaah idinka siiyo. Waxa weeyaan waxaad wax usoo dirteen waaga caruurteennii, annakuna intaa ka horba waanu ku hawshaysnayno, wax alla waxaanu qaban karanayna waanu qabanay. Idinkuna waad mahadsan tihiin, waana na soo gaadhay lacagtaa aad xaajiga kusoo magacowdeen oo kusoo qorteen. Dee waad ku mahadsantihiin naadeer, baahiduna intaa qura maahee.
Faadimo Cabdi Xuseen, mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaana u mahad celinayaa gabdhaha Khaatumo ee jooga jaaliyadda Ingiriiska ee deeqda lacageed u soo dhiibay ardaydooda imtixaanka lagaga qaadayo gobolka Cayn ee ka timi gobolka Sool. Wayna soo gaadhay deeqdaasi. Waxaanu idin leenahay howlka Madaale weli waa hogadii, barakallah fiikum. Soomaali Janan waanu u mahad celinaynaa, weliba Cali Dhegta.
Ugu dambeyntiina ururada haweenka ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa si weyn waxay ugu mahad celiyeen jaaliyadda UK ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn deeqdan lacageed ay u soo direen ardayda dugsiyada sare ee gobolka Sool oo haatan ku sugan magaalada Buuhoodle, waana jaaliyadii ugu horeysay deeq lacageed usoo dirta ardaydani. Cali Cismaan Subcaal Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Musharaxiinta urur siyaasadeedka Waddani uga qaybgeli doona doorashada golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa ayaa maanta waxay horraantoodii soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Shacabka reer Caynaba ayaan u kala hadhin soo dhoweynta musharaxiintani oo ay hogaaminaysay Hinda Jaamac Xirsigaani, oo iyadu ka mid ah xubnaha ugu cadcad ee sida weyn loo hubo inay ku soo baxayaan doorashada golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa. Soo dhoweyntan maanta markii ugu horreysay lagu qaabilay musharaxiinta urur siyaasadeedka Waddani ee golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa waxa ay meelaha sida weyn loogu soo dhoweeyey ka mid ahaa magaalooyinka Caynaba, Oog, Ceeldhaab iyo Wadaamago, iyadoona ay ugu horrayn taageerayaal tiro badan kaga hortageen ku dhowaad 30 kilomitir meel dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana loo soo gelbiyey gudaha magaalada Caynaba, iyadoona lagu soo wareejiyey jidadka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada. Waxaana ay ugu dambayntii wafdigu isugu soo biyo shubteen xafiiska ururka Waddani ku leeyahay magaalada Caynaba, halkaasi oo ay mas-uuliyiintu khudbad uga soo jeediyeen taageerayaashii halkaasi ka soo qayb galay.
Uga xumahay, meeshu waa bacad, goortu waa xilli dambe, wakhti hore ayaad kacdeen, xog xaal annagu idinkamaanu hayn. Hadalkayga waan soo gaabinayaa. Walaalayaal, ilmaadeerayaal, eedooyin, waxaannu musharax ka ahay aniga iyo inta ila socotaaba degmada Caynabo golaha deegaanka. Waxaan idiin caddaynayaa inaanan ahayn dad u soo shaqo tegey. Ma nihin annagu dad u soo shaqo tegey. Sidaadii wada garanaysaan, waxaan ahay inan ka dhalatay degmada Caynabo ayaan ahay. Waxaan degganahay gobolka Togdheer, mas-uul baan ka ahaa. Waxaan door biday inaan ka shaqeeyo danta degmadayda iyo gobolkayga, taas oo ah tii aan anigu ku dhashay, aabbahay ku dhashay, awowgay ku dhashay, aniguna aan carruur ku dhalay. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinka mahadnaqayaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddaad codkiinna isiisaan inaan idiin qabto waxaan hore cidina idinku qaban. Wasalaamu calaykum.
Waxaa weeyaan, waxaannu idiin sheegaynaa in dhammaanba gobolka Saraar ay soo hor yeesheen musharaxiintoodii xisbiga Waddani.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nasr. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii acdaa kula shayin khalqahu suma hada. Waxa weeyaan, marka hore waxaa mahadle Ilaahay.
Dhanka kalena, kulan ay kula yeesheen musharaxiintan odayaasha iyo waxgaradka taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani ee reer Og oo lagu qabtay Hotel Sol Safari ayaa ay ku soo bandhigeen xubnaha u taagan golaha deegaanka degmada Caynabo, waxayna kala ahaayeen xubnaha musharaxiintani: Xasan Yuusuf Aadan Xasan Dhabaase, Ismaaciil Cabdilaahi Cawad Karaash, Yuusuf Diriye Faarax, Cali Caarshe Cileeye iyo Cali Cabdilaahi Maxamed iyo weliba Hinda Jaamac Xirsigaani. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horraysay ee ay soo gaadhaan musharaxiinta urur siyaasadeedka Waddani uga qaybgeli doonaa doorashada golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa, islamarkaana si diiran loogu qaabilo magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel waa naga intaasi. Warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Dabaraan oo idinkaga tegaya nabadgelyo.